Markaasaan fiirinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonaa idinkugu dhiman. Horta ma arkayse dadkaasi sidaasaa kala madhay. Haddaba iyagoo ka duulaya marka middaasi xanaaqii ay ka qaadeen iyo Daarusalaam oo rati weyne ay la rabeen oo Duduble loogu magac daray, waxaa jiray nin u dhashay beesha Duduble oo ma arkayse Mahad Salaad uu geeyey Abgaalkii isdagaalayay Shabeellada Dhexe uu dhex geeyey aaggaasi ayaa jiray. Kaasay cuneen marka Abgaalkii kow. Ninkaasi Dudublo weeye, baraha bulshada inaad ku aragteen aan u malaynaa. Wuxuuna u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, War Shiiq meesha la yidhaahdo ayaan caasimad idinka dhigayaa. Ma arkayse caasimadda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, 2026-ka wixii ka dambeeya waxaan geynayaa Warshiiq. Eraboorka ugu weyn ee Soomaaliyana Warshiiqaan idinkaga dhisayaa. Maxaad doonaysaan? Ordaha dhaqaaqa. Sidaasuu ku maaweeliyey. Marka dadkan in loo wax loo qabtana lama rabo, laakiin in la maaweeliyaa la rabaa. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud kambeynka uu ku jiray, Muuse Suudi waa tii uu ka ballan qaaday, maadaama Muuse kursiga macnihii la siiyey oday Wacbuudhan ahaan Galmaax ay ku cimaamadeen senatarnimada. Hadde Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu la galay wuxuu ahaa in Wacbuudhan Galmaax la siiyo guddoonka gobolka Banaadir, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uuga baxay, Madaalo uu keensaday, waa asxaabul Damuljadiid. Madaalana waxaa keensatay xaaska Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis ay ku yihiin inuu dhulka u boobo. Islaamaha midna waxaa lagu diray dhulka, midna waxaa lagu diray lacagta iyo siyaasadda. Midda yar Geelay la shaqaysaa iyo Saadaq John bay isku tiim yihiin iyo ma arkaysa macnaheed marna waa Mahad Salaad. Yacni Ilaahay wuxuu ku diray mid dhul, midii shidaalka iibin jirtay dhulkaa lagu diray iyada. Marka Madaale iyadaa keensatay, waagii horena saasuu ah. Madaale iyadaa keensatay, meeshaas soo jeex, meeshaas ii dumi, meeshaas waa caashaqay, dhulkaasi ka qaad macallinka lugeeya, dhulkaasi ka qaad ma arkaysa Fartuun Ibraahim, Fartuun Malaaq booskaas ka qaad, Nadiifo Qaran ka qaad, Sheekh Maxamuud gurigaas ka dumi, Muxsin Xabiib daarta ka qaad, Cabdisalaan macnihi jingadda ka fiiq, Maxamuud Faarax ma arkaysa macnihii bakhaarka ka dumi. Iyadu waxay caashaqdo waay. Hadda ma fahmaysaa? Yuusuf Wadani ma arkaysa macnihii goofka uu leeyahay ka boob. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Waay, qodobkaas isagaa waa la fahmay. Waxaan u gudbaynaa marka juqraafi siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ay soo dejiyeen ayaan macnihi wax ku bara, waxbaan ku barayaa, sida wax loo wado ayaan ku barayaa. Walaalayaal, taleefanada waana furi doonaa, hadalkayga aad u dhagaysta. Cawada waxaan rabaa inaan wax u sheego Soomaalida, gaar ahaan dadka dulman iyo stateka Mayland gaar ahaan. Haddii dheg wax maqlaa aad leedihiin, haddii dhug aad leedihiin, shaxda meeshay u socotaan idiin sheegaya. Niman la yidhaahdo Digil iyo Mirifle saddex bay u qaybsameen. Soomaaliya caaw iga dhagaysta, waxba kuu qarin maayo. Digil iyo Miriflaha saddex bay u qaybsameen: kuwa Habar Gidir ay ku shaqaysato, kuwa Abgaal uu ku shaqaysto, ilaan Hawiyaha la sheegaa waa Habar Gidir Abgaal, dadka kale way roo yihiin, iyo kuwo daacad ah oo qarannimadooda iyo dadnimadooda iyo statekooda doonaya, dadna in la dulmiyo aan ogolayn. Dadkaasi waxaa ka mid ah sida Lafta Gareen, ururkii RRA wixii ku jiray oo dhan waa isku tiim. Tiimkii Habar Gidirta u shaqaynayey oo Digil iyo Miriflaha ahaa ma kala qaadayee, way jabeen. Sabab Habar Gidirtiibaaba oynaysaba. Ilmahana waxay dhihi jireen, nin tuugsada looma tagee, taajirkaa loo tagaa, tuugsada lama tuugsadee, taajirkaa loo tagaa. Waxaan ula jeedaa haddii supervisorkii ama kabraalihii haddii uu ooyaayo, Habar Gidir ay leedahay maanta Raxaweynaa naga fiican, waxaan hayna ma lahan, yacni waa dadaalnay, waa ku khasaarnay, wax jagoo aan hayn haba yaraatee ma jiro. Wasaaradda arrimaha dibaddana yacni Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha gabadhiisii Fiqi ku ilaa waa pronoun, waana la jafay, meelaan aadna ma leh. Ra'iisul wasaare Farmaajaba noo roonaa, waxaan gacanta ku hayna male. Hadda hadday leeyihiin hadal iyo mudaaharaada xataa naloo diiday ay leeyihiin. Hadde Kuwii u shaqaynaya, kuwa ooynaya hadda Habargidirta ah, xaalkooda muxuu noqonayaa? Yacni Raxaweyntii hoos joogtay Habargidir, haddii Habargidirtiyaaba jabtaybe, ninkii aabbaha dhuus ka keenay adna xaaru kaa keenaya, soo ma ahayn? Adna xaar filo. Marka yacni kuwaasi saasay u jabeen. Waxaa hadda nool marka niman Abgaal u shaqeeya oo Digil iyo Miriflaha. Ha qaldamina, kuwa Abgaalka u shaqaynaya ayaa weli nool. Shir baa lala galay marka. Abgaalka waxay u yeereen Digil iyo Miriflaha, kuwa Digilkay u yeereen, kuwa Miriflahana gooniyay ula shiraayaan, kuwa shaqaalaha u ah Miriflahana gooniyay ula shiraayaan. Markii ugu dambaysay marka kuwa Digilka ayaa Xamar lagula kulmay. Qasnada Madaale half malyuun baa laga soo bixiyey ase Abgaal. Waxaa lagu yidhi: "Digilow, dhegaysta nimayow, annaga Habargidir sidaan u galayna soo uma jeedaan? Haa, Habargidir qoobahan ka tumaynaa, Xamarna waa ka saaraynaa, gobolladoodaan u celinaynaa, Shabeellada Hoosena waa ka soo saaraynaa. Habargidir Shabeellada Hoose iyo Muqdisho waa laga sifaynayaa, soo ma ahan? Haa, okay. Habargidir soo idinma dhibin? Haa, hal shuruud idinkana. Hee, maxay tahay shuruudda? Adinkana Mirifle ma rabna dhaha. Hadhowdii marka Abgaal iyo Digil nabadaan u wada noolaanaynaa. Maxaan samaynaynaa? Banaadir maamul la yidhaahdo. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Isla kuwaa sidaas loogu soo sheekeeyey ayaa waxay tashkiilinayaan, macnihii kuwa Digil iyo Miriflaha Abgaalka u shaqeeya waxay tashkiilinayaan Digil iyo Miriflaha kale. Waxay dhahayaan: "Habar Gidiraa nalaga burinayaa, Abgaal dad nabadeed waaye, nama haysto, walaalayaalow." Ma arkayse macnihii Habargidir haddii qoobaha laga tumay isbaaradii, macnihii annaga Mirifle gooni dha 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 ma ka dheheen magaalada Muqdisho daraad? Haddana ma kala dhuunteen qaarkood? Istakfurla ma dheheen? Okay, qodobkaas waa iga haysaa, inaan gudaha u gala ma rabo. Kuwa Miriflahana sidoo kale gooniyaa loola hadlaa. Waxaa la leeyahay: "Habargidir waa ka saaraynaa, ma arkayse, annaga idinkaa isleh." Horta macnihii kuu sheekeeye kaa sheekeeye lama sheekaysto, lalama sheekaysto waay. Macnihi waa loo kala warramaya. Abgaal marka taktiigiisu waa maxay? Ninka Habargidir ee Abgaal ii kala jeclaanaya aniga oo Digil iyo Miriflaha ah, waxaan u malaynayaa in weli hooyadiisa aanu irmaan ahayn. Macnaheedu maan Abgaal inuu dulmilow yahay. Ilaa iyo hadda Abgaal naguma soo duulin oo Baydhabo macnihi isagoo xabad ridaaya sida Salbalaar ma aynan arag. Laakiin siyaasadda meesha taallaa waxaa weeye mar walba inaan ku qabsadaan rabaa waay dhulkaaga. Ninna wuxuu rabaa inuu siyaasad kugu qabsado, ninna wuxuu doonayaa in qori caaradiisa oo cad kugu qabsado. Habargidir Abgaal saasay kala yihiin. Soo ururi marka naqshadda Abgaalaan kuu sheegaa. Marka naqshadaan naqshad qoran waay. Digil iyo Mirifle muxuu necab yahay Habargidir? Habargidir muu necab yahaa? Habargidir saan u baabi'inayna arag, na ogolaada. Digil iyo Miriflena macnaheed ha kala go'o, idinku isdiida, qayb annaga hana soo raacdo. Warka ma ku dareensiiye xaqiiqadiisa? Marka dagaalka meeshuu u socdo, dastuurka la bedelay oo Xasan hadda uu bedelay iyo tashkiiliska hadda socda way isla socdaan, iyo duulaanka, tashkiilka iyo dastuurka waa hal. Sababta dastuurka loo bedelayo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, tobnaadaa ku tegaya danta Soomaaliya. Waa kuugu celinaa sababta dastuurka loo bedelay, loo bedelayo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal ma tahay? Sagaalkaasi aa ku geysid dhulka Digil iyo Mirifle in lagu boobaa la rabaa. Ama diid ama doon, ama igu raac ama igu raacin, kan tobnaad ayaa Soomaali danteedaa looga hortagayaa ku qoran. Laakiin Mudnaanta koowaad, mudnaanta labaad, mudnaanta saddexaad. Mudnaanta koowaad, dhulboobka Digil Mirifle, dastuurka sababta loo bedelayo. Mudnaanta labaad, Digil Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta saddexaad, Digil Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta afaraad, Digil Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta shanaad, Digil Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta lixaad, Digil Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta toddobaad, Digil Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta sideedaad, Digil Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta sagaalaad, Digil Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Tan 10aad, Soomaali sidii macnihii qoorta looga wada fadhiisan lahaa. Warniyow, intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Mise maanta oo dhan waxaa weeye macnihii waxaa rabtaa inaan kugu celceliyo hadalka, ilaan adigu 8 jir ma tihid maanta oo dhan ama damiin waay. Qodobkaasi waad iga haysaa soomaan? Okay. Haddaba dastuurka beddelkiisii sidee dhulka loogu boobayaa? Dastuurkan laba qolo dan, laba qolaa dan ugu jirta una ololeeyey. Been kuuma sheegaayo. Qolyo la yidhaahdo Isaaq, anuu dir ku dhihi maayo, dirta iyadaaba dulman koonfurta. Isaaqa nimanka la leeyahay beddelka dastuurka danta ay ka leeyihiin waxaa weeye waxay ka cararayaan qodob dastuurka ku qoran, dastuurkan la beddelaayo oo lixdameeyadii la qoray, Siyaad Barre markuu yimaadana uu adkeeyey. Qodobaa jira, qodobkaasaa laga cararayaa. Waa kuu sheegaa caawa qodobkaas. Qodobkaas haddaan la macnihii la bedelin, dhul lama boobi karo, dhul lama boobi karo. Waxaana ku fahmi kartaa shalay waxaa la yidhi 30 sano ka hor waxaan la dagaalamaynaa central government, macnihii dowlad maamulkeeda hal meel ku urursan yahay. Waxaan rabnaa maamulka in la baahiyo, federalism. Haddana maantay federaalkii markuu yimaaday dan nooguma jirtay dheheen federaal, waxaan rabnaa central. Centraalka haddee seen u rabnaa? Centraalka waa in qodobkiina hortaagnaa dhulboobka la furaa. Qodobkaasaan kuu sheegaa. Soomaaliya meeqa degmo waay? Sideed gobol bay ahayd soomaan. Siyaad Barre markuu yimaaday wuxuu ka dhigay gobol gobol dhalay. 18 gobol baa laga dhigay. Sideedda gobol waxay ahaayeen Jubbada Sare oo la isku dhaho Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo Digil Mirifle leeyahay, Baay, Bakool iyo Gedo oo Jubbada Sare la yidhaahdo, Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe oo Digil iyo Mirifle leeyahay kana talin jiray macnihii saldanadiisii iyo gobernatorihii ugu horreeyeyba Tuni Xaaji Cumar Sheegow, iyo Hiiraan afar, Mudug shan, Majiirtiiniya lix, Burco toddobo, ee Waqooyi Galbeed sagaal. Sideeddaasi gobol bay ahayd, laakiin 18 baa laga dhigay. Waxaa la yidhi Awdal xaruntiisu ay Baki tahay, Waqooyi Galbeed oo xaruntiisu ay tahay Hargeysa, waxaa la yidhi Togdheer oo xaruntiisu ay tahay Burco, Sool oo xaruntiisu ay tahay Laasa Caanood, Sanaag oo xaruntiisu ay tahay Ceeri Gaabo, Bari oo xaruntiisu ay tahay Boosaaso ama Bandarqaasin, Nugaal oo xaruntiisu ay tahay Garowe, Mudug oo xaruntiisu ay tahay Gaalkacyo, Galguduud oo xaruntiisu ay tahay Dhuusamareeb, Hiiraan oo xaruntiisu ay tahay Beledweyne, Shabeellada Dhexe oo xaruntiisu ay tahay Jawhar, Banaadir oo xaruntiisu ay tahay Xamar, oo ma arkaysa Shabeellada Hoose xaruntiisu ay tahay Marka, oo Jubbada Dhexe oo xarunteedu ama xaruntiisu ay tahay Bu'aale, Jubbada Hoose oo xaruntiisu ay tahay Kismaayo, Baay oo xaruntiisu ay tahay Baydhabo, Gedo oo xaruntiisu ay tahay Garbahare ama Garbahaarey, Bakool oo xaruntiisu ay tahay Xudur. Sidaas waay. 18kaasi gobol marka waxay ka koobnaayeen 91 degmo. Haddaad ku noqoto macnihii dowladdii milatariga iyo dastuurkeenna iyo wixii noo qornaa. Haddaba 18kaasi gobol markii macnihii la sameeyey 91daasi degmo, waxaa hoosta laga xariiqay, lagu xiray, bound u dhahaa, in waxna aan lagu kordhin karin gobollada lagana jari karin. Can you imagine? Dastuurkay ku qoran tahay, waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo. 92 degmiya. Okay, hal baan qalday, bani aadam baana waa qaldami karaa. Waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo. Xasan Sheekh markuu ku leeyahay marka dastuurka aayad ma ahan, waa la bedeli karaa, loo joojin maayo, kuwa Somaliland oo maqan waa wadaynaa, hadhowdiiyaan dhammaystiraynaa, Daaroodka mar hore ay arkeen Puntland bannaankaasay ka istaageen. Waxaa siran waxaa weeye madmadow alla ku yaqaano wa. Waxaan saas u leeyahay, Nimanka Isaaqa la yidhaahdo beddelka macnihi dastuurkaasi ku xiran waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo, dan uguma jirto. Maxaa yeelay gobollay ku darsadeen, degmooyin bay ku darsadeen. Saaxil baad maqlaysaa, Maroodi Jeex baad maqlaysaa, saas baad maqlaysaa. Waxayna ka sii cararayaan geesta kale Laasacaanood iyo in ay ka sii go'aan maamul uu meeshaan ka baxo. Marka Isaaqu waxay u macnihii ka soo horjeedaan kii 18-ka gobol.